Waxaa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo degmada Baarey ee gobolka Afdheer kusoo xidhmay tobabar lagu carbinayay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga ONLF ee degmadaasi. Tobabarkan oo ay qabteen xubno ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa dhalinyarta lagu bariyay qaabka hogaamin iyo weliba xeerarka xisbiga ONLF. Dhalintan ayaa lagu wadaa inay howlo ballaaran ka qaban doonaan degmada Baarey iyo deegaanada hoos yimaada. Waa xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo degmada Abbaa Qarow lagu soo xidhay tobabar howlwadeenka jamxeed degmada halkaa uga socday. Tobabarkan oo ay bixinayeen madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa dhalinta lagu baray xeerarka xisbiga ONLF iyo qorshaha siyaasadeed ee xisbiga. Dhalinta seminaarka qaadatay ayaa sheegtay in ay wax badan ka faa'iideen tobabarkan, iyagoo sheegay in ay qaarkooda ka mid a xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya tababari doonaan. Waxaa degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle si nabad ah ugu soo xidhmay tobabar ay madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya muddo halkaasi ka wadeen. Tobabarkan oo lagu baranayay xeerka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo barnaamijka siyaasiga ah Jowxo ayay ka faa'iidaysteen xubno aad u tiro badan, kuwaasi oo wax badan ka bedeli doona howlaha halganka. Dhalinta seminaarka qaadatay ayaa ka mahad celiyey wakhtigii la geliyey iyo guud ahaan wixii la baray. Waxaa degmada Awaare ee gobolka Jarar ka qabsoomay kulan ballaaran oo culimmada Soomaalida Ogaadeen iyo waftigii Jowxee ku guda jira barnaamijka Golxaad ay ku kulmeen. Waftiga ayaa ugu horreyn culimmada uga xog warramay marxaladaha lagu jiro, iyadoo xusay baahida loo qabo doorka dahabiga ah ee culimada, kaas oo ah mida laga maarmin. Culimmada ayaa dhankooda sheegtay inay diyaar u yihiin buuxinta kaalintooda, iyagoo sheegay inay kaalin lixaad le ka qaadan doonaan howlaha halganka iyo guud ahaan bulshadaba. Waxaa tuulada Aloosan ee degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erer ka tirsan si weyn lagu soo dhoweeyey waftiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo gobolka Jarar ee ku guda jira barnaamijkii Gogolxaad. Waftigan ayaa shacabka tuulada usoo bandhigay qorshaha cusub ee xisbiga gobonimo doonka ee ONLF, kuwaasoo u muuqday in ay shacabku u ooman yihiin. Shacabka reer Aloosan ayaa dhankooda waftiga u muujiyey soo dhoweyn iyo weji furan, waxayna sheegeen inay ku qanceen soo jeedinta barnaamijka siyaasiga ah.